Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan markaasi ku wareysan doono murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Axmed Xaashi, Cabdirasaaq Hooyo. Intaan barnaamijkaas ku guda jirno wareysiga ah, waxaan wax ka weydiin doonaa hiigsigiisa mustaqbalka haddii ay dhacdo in uu markaasi ku fadhiisto kursiga ugu sarey dalka iminkaba uu tartamayo, waxyaabaha uu ka fili karo xildhibaanada codka sii kara iyo guwaabinta dhalinyarada uu siinayo guud ahaan. Intaan wareysigaasi murashax madaxweyne Cabdirasaaq Axmed Xaashi, Cabdirasaaq Hooyo, ayaan intaa ku ogaan doonaa. Marka hore, mudane, kusoo dhowow warbaahinta SBC.
Waa dhowahay, mahadsanid Sharmaarka.
Waayahay, waa mahadsan tahay musharax, waana kaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah aadna siisay oo aad malaayiinkan bulshada SBC kaa daawanaysa aad kula hadlayso. Waxaan rabnaa, goormee kugu dhalatay inaad murashax madaxweyne noqoto?
Maadaama aan ahay aqoon-yahan Soomaaliyeed kana soo baxay jaamacadda ugu sareysa State of Washington, haystana master degree in social science, ayaa waxa markii dagaalka intuusan dhicinna ka soo baxay dugsiga sare beeraha iyo dhirtii daaqa, oo magaca waxaa la ii yaqaanaa Cabdulqaadir Hooyo. Marka waxaa igu dhaliyey inaan baahida dadkayna ka saaro, maadaama aan ka soo baxay dugsiga sare beeraha iyo dhirtii daaqa, aan aqoon-yahan Soomaaliyeed ahay, ayaa igu dhalisay xilkan. Cid kaloo qaban karto ma leh aan ka ahayn madaxweyne oo waddanka u taliya ayaa keeni kara cuntadii dibadda laga keenayay inuu waddanka ku beero. Dhaqaale xoog fara badanna way u baahan tahay.
Dhowaan ayaad Xamar dib ugu soo laabatay, waxaana ku dhawaaqday inaad tahay murashax madaxweyne. Ma jirtaa, musharax, waxyaabo aad is leedahay kale ayaa kugu dheliyey inaad jagada ugu sareysa dalka aad u tartanto? Ma jirtaa?
Waxaa igu dhaliyey maadaama ay waddanku uu dhaqaalihiisa uu heli doono 6 bilyan oo deyna lagu lahaa, lixdii ay ka soo hartay 1 bilyan. Waxaan la kaashan doonaa IMF. Haddaan halkaas bilyan bixinno, IMF ayaan si toos uga helaynaa dhaqaale.
Inkastoo anaga sixi karin inta Hadda- inta saxda ah ee markaa lagu leeyahay hadda xukuumadda dalka ka jirta ama dowladda dalka ka jirta ayaa inta badan faahfaahinta inta dhiman lacagahaasi xogta haysa. Waa mahadsan tahay, mudane. Marka laga imaado Cabdirasaaq Hooyo, ma jirtaan naaneyso kale adiga aad isku garan og tahay?
Maya, ardadii beeraha iyo dhirtii daaqa waxay ii yaqaanaan Cabdulqaadir Hooyo. Magacaasaan ku dheeraa markaan beeraha iyo dhirtii daaqa aan dhiganayay ayaa ardaydeena ii bixiyeen. Marka taas naaneysteedu way dadka umaana sheegin.
Xilligan intaad imaaday Muqdisho, markaad baraha bulshada eegto, ma jirtaa naaneyso kale oo shacbiyadda Soomaaliyeed ay kula baxeen?
Ha, waxay igula baxeen musharaxa burka. Waxba ka maqan freedom of speech, freedom of expression. Waa free, qof walba waa wuu igu waci karaa wuxuu rabo. Waa free, qof walba, everybody is free.
Okay, inta badan dadku waxay yidhaahdaan qofka marka u tartamaya kursiga ugu sareysa dalka ammaan iyo dacaayad inta buu la kulmaa, dulqaadkeeda loo baahan yahay, waana tan hadda adigu kaa muuqato aad dulqaadka muujinayso. Hase ahaatee, yaa talooyinka ku siiyey oo ah in haddii aad ku guuleysato talada dalka inaad dalagii aad u beddesho warshado oo bur sameeyo, waxyaaba noocaas ah? Yaa arrintaas taladaas qayb ka ahaa?
Maadaama aan ka soo baxay dugsiga sare beeraha iyo dhirtii daaqa ayaa igu dhalisay inaan cuntadii dibadda laga keenay aan waddanka ku beero, oo dhaqaalihii naga aadayo dibadda waddanku galo, waddanka ku dhex wareego, uu waddanka galo, dhul beereedka galo, dhaqaalihii dibadda naga aadayo oo aana sameeyay economic recovery ayaa rabaa. Taasaan ku tala jiraa. Jagada ugu sareysa madaxweyne mooye cid kaloo qaban karta ma leh howlahaas noocaas oo kale ah.
Go-aanka isagaa iskale. Waayahay, mudane, markaad tidhahdo dhanka amniga oo kale, maxaad is oran kartaa waa ku soo kordhin kartaa dhanka amniga haddii aad guuleysato?
Xisbigayga waxaa la yidhaha Xisbiga Horumarka Amniga Dimuqraadiyadda. Horumarkaas markaan gaarsiiyo ayaan waxaan qaban doonaa amni. Amniga number 1 ka ah. Amnigaas oo aan u samayn doono master plan. Waddanka oo dhan ayaan adreesyo u sameynayaa oo caafimaadka iyo booliiska iyo militariga ay guryahooda ugu yimaadaan haddii wax amni darra ay dhacdo. Maadaama ay saas tahay.
Hadda way leedahay. Muxuu kaga duwanaan karaa kaad u samaynayso?
Kan aan sameynayo wuxuu uga duwanaan karaa wuxuu waa address gurigooda loogu imaanayaa, amnigana wax looga qabanaya. Waxaan kaloo qabanayaa jeelal ay ku xiraan dadka amniga wax u dhimayo. Gobollo badan oo waddanka ah ma laha jeelal lagu xiro wixii amniga wax u dhimayo.
Waayahay. Markaad eegto, musharaxiin badanaa ku dhawaaqay inay yihiin murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dalka. Inkastoo weli dowladdu ay sheegtay in wax musharax ah weli rasmi oo jireen. Waxaa lagu qiimeeyey musharaxa saxda ah waa kan shahaadada helaa ee murashaxnimo, markaas ayuu musharax. Wixii ka horeeyo musharaxaasi inuu musharax u taagan xilka madaxweynaha ayuu sharxiyaa. Intaa markaa ka imaano, murashaxiinta kale ee waddanka jooga, gaar ahaan Muqdisho, xiriir may ka dhexeeya?
Ya, waa diiwaan geliyey xisbigayga. Waxaa la yidhaha Xisbiga Horumarka Amniga Dimuqraadiyadda. Horumar iyo amniyaan geenayaa, waana diiwaan geliyey xisbigayga.
Shahaadadii maad helin?
Shahaadadina waa haystaa oo diiwaangelinta waxaa i siisay Xaliimo Yarey ayaa i siisay.
Laakiin tan musharaxnimona?
Tan musharaxnimada waa haystaa shahaadadii xisbigii, xisbiyaan leeyahay. Xisbigaygana waxaa la yidhaha Xisbiga Horumarka Amniga Dimuqraadiyadda.
Waayahay, dhanka waxbarashada, nin aqoon-yahana tahay, markaad waxyaabo badan aad isla fiiriso, waxaa jira manhajka ee hadda dowladdu ay gacanta ku haysa ama ay samaysay. Waxaa la yidhaahdaa waa alayle dadku waxay yidhahdaan ardadu waa manhaj aan u baahnayn oo aan hadda isleen waxbarasho toosana hesheen. Adigu ma jirtaa horumar kaloo aad sameynleedu ka duwan kan hadda waddanka ka socona haddii aad guulaysato?
Kan hadda waddanka ka socda waa cumulative wax la yidhaahdo. Cumulativeka 3dii bilood ama 6dii bilood ee hal mar waxay qabanayaan test. Marka aniga waxaan ku soo kordhin lahaa wiig kaste quizyo iyo examyo iyo homeworkyo ay ardadii every night inay wax akhriyaan ku kalifayso ayaan soo kordhin rabaa. Habkii aniga markaan America joogay wax laigu soo baray inaan habkaas oo kale, habka cumulativeka laga baxo oo homeworkyo iyo examyo iyo quizyo la siiyo every week in la siiyo ayaan ku soo kordhin doonaa waxbarashada.
Arrimaha caafimaadka.
Caafimaadkan waxaan la kaashan doonaa WHO iyo UNICEF, anigoo isku dayayo inay dhakhaatiirta iyo physicianka iyo nurseska iyo medical assistant inay helaan mushaar ku filan ay wax ku qaban karaan, aan uga raadiyo WHO iyo UNICEF ay iga qorshaysan.
Waa hagaag, daawadayaasha dib kaga soo biiray, waxaad daawanaysaan waraysiga gaarka ah oo uu marti ku yahay, ana kaga mahad celinin waqtigiisa qaaliga ah oo ina siiyey, murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Axmed Xaashi Cabdulqaadir Hooyo. Musharax, hadda ma jirtaa qorshaha ku dhawaaqistaada kadib madaxweynaha dalka? Maxay tahay tallaabada xigtaa?
Tallaabada xigta waxaa weeye halkii doolar waa 30,000 oo shilin Soomaaliya. Halkii doolar waxaan ka soo reebayaa 500 oo shilin Soomaaliya, kaas oo suuqa xorta oo adduunka uu ka joogo. Adduunka oo dhan ayaa halkii doolar 500 ayuu ka joogaa, laakiinse Soomaaliya halkii doolar 30,000 oo shilin Soomaaliya ka joogaa. Dhaqaalaha ayaan wax ka qaban doonaa iyo amniga iyo dimuqraadiyad. Waxaan keeni doonaa horumar, amni iyo dimuqraadiyad saxa oo dhaba oo waddanka oo dhan aan ku maamulayo.
500 hadda iyadaaba soconin be.
Maya, lacag ayaan soo had 6 bilyan ayaa lagu lahaa waddanka. Hadda 1 bilyanaa ka soo haray. Halkaas bilyan haddii aan bixinno, waxaan helaynaa bajallo sanadyo ah oo lacag xoog badan ah oo 500 iyo 200 iyo 1,000 iyo 5,000 iyo 10,000 ah ayaan heli doonaa. Dhaqaale xoog fara badan ayaan heli doonaa. Midda kale, beeraha cuntadii dibadda aadaysay ee laga keenayay ayaa waddanka ku beerayaa, oo halkii Qofba waxaan siin doonaa 40 hektaar iyo hal cagaf qofkiiba ay beeraha ku tabcanayaan afarta xilliba inay tabcaan ayaan ka saxeexanayaa. Ayay waddankana dhaqaalaan keenayaa, waxaan keenayaa caafimaad, waxaan keenayaa waxbarasho, waxaan keenayaa horumar, waxaan keenayaa amni, amnigaasoo jeelal aan u furi doono gobollada qaar oon jeelal lahayn.
Arrimaha caafimaadkana waa ka hadashay. Waxaa jiraan magaalooyin ka baxsan caasimadaha ama degmooyinka xarumaha caafimaad ama MCH-ka leh, kuwaas tusaale ahaan ama tuulooyinka oo aan lahayn caawinaadda noocaasi iyo ambalaasyada aan oolin oo Soomaaliinta badan ay yidhaahdaan gaari waa way adagtahay gaariga inuu galaa. Maxaa qorshe kaaga digan?
Waxaan u samayn doonaa master plan oo ugu imaanaya caafimaadka iyo booliiska ee guryahooda ugu imaanayaan ee wax u qabanayaan caafimaadka. Arrintaas baan ka qabanayaa. Mushaarkana waxaan la kaashan doonaa mushaarkooda WHO iyo UNICEF.
Muqdisho muddooyinka ugu dambeysay waxaa laga dareemayaa iyo qeybo ka mid ah gobollada dalkaba ee sicir barar oo dhan kasta leh. Nin aqoon-yahanna waa tahay, siyaasi ah oo xilka ugu sarreeya dalka isku soo taagay. Ma tilmaami kartaa meesha sicir bararkaasi uu ka socdo iyo wax dawaduu ah?
Waxaa dhaqaalaha ayaan wax ka qaban doonaa, maadaama uu adduunka research aan sameeyey waxaan ku ogaaday in halkii doolar uu 500 oo shilin Soomaaliya ka joogo. Deynta markii nagala cafiyo ayaan waxaan keenayaa lacag u dhiganta 500 iyo 200 iyo 1000 iyo 5,000 iyo 10,000. Marka halkii dollar wuxuu noqonayaa 500 oo shilin Soomaaliya. Waxaan ka soo reebayaa 2 percentage lacagtii lagu kala sarifanayay dollarka iyo shilin Soomaaliga. Research aan sameeyey ayaan ku ogaaday in halkii dollar 500 uu adduunka ka joogo.
Marka waxaa leedahay waxa sicir bararkan qayb ka ahba halkii doolar loo 30,000 oo shilin marayo, taasaa qayb ka ah. Maxaa daawo ah?
Waxaa daawo ah research aan sameeyey aan ku ogaaday halka dollar inuu 500 oo shilin Soomaaliya ka joogo adduunka.
Waayahay. Qorshahaaga ma yahay inaad gobollada dalka aad tagto saa baahiyaha jira ogaato, maadaama kursiga ugu sare dalka aad rabto inaad maamusho?
Yaa, gobollada waa tegi doonaa, gobollada dhan waa mari doonaa. Dhaqaalo aan sugayay ayaan ku mari doonaa.
Waayahay. Marka la yidhaahdo dowladaha xiriirka leh dalka Soomaaliya, waxaa jira dowlado dalkeeni mugdi siyaasadeed uu ka dhexeeyo, sida dowladda Kenya oo kale, iyo maxaa kaaga qorshaysan dowladahaas dariska ah?
Dowladahaas musharaxiin fara badan ayaa waxay ka soo qaateen lacag Imaaraadka iyo Kenya ay ku dhabar jebinayaan dowladda federaalka. Marka waxaan dhihi lahaa dowladahaas la dirsan dowladda federaalka ayaan joojin doonaa inay laga soo qaato lacag lagu dhabar jebinayo dowladda federaalka.
Waayahay. Marka maadaama aad musharaxii aad ka mid tahay musharaxiinta dalka, xiriirka dalka Soomaaliya kala dhexeeya dalalka caalamka, maxaa qorshe kaaga degan?
Aniga waxaan ku tiirsanaan doonaa dowladda Maraykanka aan ka imid. Waa ku tiirsanaa, waana ku tiirsanaan doonaa, waana ku tiirsan doonaa. Laakiin aniga ma rabo inaan Imaaraadka iyo Kenya aan tago, aan lacag ka soo qaato, aan ku dhabar jibiyo dowladda federaalka. Waxaan ku tiirsanahay dowladda Maraykanka oo halkaasoo aan ku noolaa muddo 30 sano, 28 sano ah aan ku noolaa. Waxaan ku tiirsan doonaa dowladda Maraykanka.
Waayahay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa iyagu aanan haysan wax shaqo ah, qaybtood master ah, qaybtood bachelor ah, qayb waxaa waaye adigo aqoon-yahana ah. Guud ahaan markaan isku soo duubo, dhallinyaradaasi aqoonta leh ee aanan nasiibka u helin inay shaqeeyaan ee dalkoodii ay ka shaqaystaan, iyagu xal mu haysaa?
Waxaan u hayaa shaqo abuur ayaan u samayn doonaa dhallinyaradaas wax baratay. Ha ii yimaadaan markii la doorto, aniga meeleen doono. Shaqo abuur baan u samaynaya dhallinyarada sida kalluumaysiga oo kale. Waxaan soo iibin doonaa 10,000 oo doonyood, aan 20,000 oo dhallinyaro Soomaaliya aan shaqo abuur uga dhigayo. Waxaan kaloo shaqo abuur uga dhigayaa dhulbeereedka waddanka dhulka ku habboon dhulbeereedka inaan 40 hektaar Iyo hal cagaf cagaf aan siiyo oo ay ku cuntadii dibadda laga keenayey lagu beerayo waddanka gudihiisa, dhaqaalihii dibadda naga aadayey uu waddanka gelayo, uu waddanka ku dhex wareegayo, uu waddanka dhaqaalihii gelayo. Waxaana keeni doonaa economic recovery.
Waayahay, musharax kasta ee madaxweyne intuusan villada tagin ballanqaadyo ayuu u sameeyaa, ha ugu horeyso dhalinyarada. Haddii ay dhacday inaad ku guuleysato kursiga ugu sareeya dalka, dhalinyarada ee aad hadda ka ballan qaadaysa inay iyaga ku imaadaan, way adag tahay inay madaxtooyada soo galaan ay ku imaadaan oo "Madaxweyne, ballantaadii shalay saan ahayd, saan ahayd" ay yidhaahdaane, maxaa xal u haysaa haddaa aad ku guuleysato? See dhalinyarada isku arki kartaan?
Haddii aan ku guulaysto, dhallinyarada shaqo abuur baan u samayn doonaa. Waddankana shaqo ayaan keenayaa, sida kalluumaysiga iyo beeraha ayaan ku jihayn doonaa dhallinyarada.
Inta jihayntaasi waa sax oo aad adigu sheegtay, intaanan gaarin, see adiga iyo dhalinyarada u kulmi kartaan, see isku arki kartaan? Ileen barotocolo tiro badanaa jiro. Dhalinyarada iska daa, xitaa madaxda markay madaxtooyada tagtahay way adag tahay qofka inuu arko qofkii shalay soo ku arkayo maanta kuma arkaayo. Siyaasi kastaa marka uu ka sheego madal, laakiin madaxtooye uu tagay nasiib u yeesho inuu madaxweyne noqdaa, ballanqaadkiisii inta badan waxaa la sheegaa inaysan sideedu ku dhaqan galin. Adigu arrintaa maxaa kaga duwan tahay madaxdaas kale?
Waxaan uga duwanahay isbeddel dhab ah ayaan keenayaa. Waxaan keenayaa horumar, waxaan keenayaa amni, waxaan keenayaa dimuqraadiyad dhab ah. Waxaa dhallinyarada waa la shiri doonaa, haweenkooda 30 percentage-ka haweenkan waa siin u qoondeyn doonaa. Dhallinyaradan shaqo abuur ayaan u samayn doonaa, waana la shiri doonaa dhallinyarada.
Waayahay, marka aan ka imaano dhalinyarada aqoon-yahanada ah, waxaa jira kuwo kaloo duruufeysan. Dhinac kale markaan ka eegno, dad iska tabaryar, danyar ah oo waxbarasho ciyaalkoodii la jecel, haddana aanan awoodi karin, iyaguna ka warran bal.
Dhallinyaradaas waxaa ayagana shaqo abuur baan u samayn doonaa, kalluumaysiga dhulbeereed, waana jihayn doonaa insha Allah. Ilaahayna ha ila garab galo inaan baahida ka saaro waddankayga. Dhallinyarada, haweenka, odayaasha, caaqilada, salaadiinta, kulli waa la shiri doonaa, iyo culummada diinta faafiso waa la shiri doonaa.
Mudane, waraysigaan soo gabagabeynaynaa. Intaana soo gabagabeyn ka hor, fariinta ugu dambeyso aad bulshada SBC kaa daawanayso aada u diraysa maxay tahay?
Fariinta aan u dirayo waxaa weeye, waxaan idiin keenayaa haddaa i doorataan horumar, amni, dimuqraadiya ayaan keeni doonaa. Waxaana keeni doonaa horumar, amni, dimuqraadiyad ayaan keeni doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Axmed Xaashi Cabdiqaadir Hooyo. Aad baan kaga mahad celinaya mudan madaxweyne waqtiga qaaliga aadna siisay, waan kaga mahad
Adaa mudan, adaa mudan. Thank you for having me.
Waa mahadsan tahay. Anigoo Sharmaaka Xusinaya intuu waraysiga hawada ka baxay la socodsiinayay, Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa dhanka kaamarada iyo farsamada guud ahaan iga saacidayay. Anagoo isku duuban waxaa idin lahansiinaya nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantahay mudane musharax waqtiga qaaliga aadna siisay.
Adaa mudan.